Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha live transfer update-ka ugu dambeeyey ee deadline dayga ayaana eegi doonaa, oo wararka ugu dambeeyey dhanka suuqa iibsiga, heshiisya dhacay, kuwa lasoo bandhigay, kuwa hadda wadada lagu jiro, kuwa burburay, dhammaan ayaana eegi doonaa, iyo kulamada la ciyaaray ama kulamada horyaalada la ciyaaray ayaana dulmari doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii ayn eegno suuqa, aad buu caawo u shidan yahay. Heshiisya dhacay, kuwa la filayay ayaa jiray, kuwa lasoo bandhigana way jireen. Waxaynu fiirin doonaa heshiisyada dhacay iyo kuwa lasoo bandhigay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay xidiga Joao Felixna, way ay dhammaystirtay, amaah ayayna kusoo qaadatay xidigani. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayayna kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee kaga soo qaadatay qaab amaah oo hal xil ciyaareed ah. Waajibna kuma ahan kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigan in ay iibsato. Marka heshiiskani waa kala baxnaan. Waqti sii horeysa caawa ayaan heshiiskani ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona dardargelisay. Ugu dambeyn si rasmi ah ayaana loo soo bandhigay xidiga lagu magacaabo Joao Felix. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona wayna isu hubeynaysaa xidigan khatarta ayayna soo qaadatay, sida page-ka FC Barcelona lagu soo daabacay. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona sidoo kaleeto waxay dhammaysay Joao Cancelo. Labadooda kooxda kubadda cagta ee Barcelona amaah ayay kusoo qaateen. Joao Cancelo weli lama soo bandhigin, laakiin xarunta Barcelona ayuuna ku sugan yahay. Keliyana waxaa dhiman asigan in lasoo bandhigo. Haddii uu barnaamijkan idin soo gaarana, koley waaynu soo qaadan doonaa sawirkiisa oo muujinaya in lasoo bandhigay, laakiin asigana way sugaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona ama aan sugaynaa in lasoo bandhigo xidigani Joao Cancelo. Marka labadooda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayayna kusoo wada biireen qaab amaah ah. Waajibna kuma ahan inay iibsadaan labada xidig, Joao Cancelo iyo Joao Felixna. Xulka Portugal ayayna u wada dhasheen labadani. Barcelona ayaana soo qaadatay, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, rasmi Ryan Gravenberch ayaa lagu soo bandhigay garoonka Anfield. Dhankani kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayayna kasoo qaateen, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey suuqa Jarmalka xirmayay ayaa warar la yaab leh ka dhacay, taasoo ah in Paulinho heshiiskiisa kooxda Bayern ku burburay. Waynu eegi doonaa qaybtaasi, laakiin Ryan Gravenberch ayaana cabsi ka muujinaya Liverpool haddana ma wey doontaan ayayna isdhahayeen, maxaa yeelay Liverpool hore ayaa dhaawac ciyaartooy lagu geystiyo laga dulqaaday. Haddana waxay ka baqaayeen maadaama Bayer ee khatar ku imaaday Liverpool, ciyaaryahankooda igana inuu khatar ku imaad, laakiin taas ma dhicin. Xidigaani Liverpool galab sii horeysa ayayna ku kala baxeen. Keliya waxaa dhinnaa in tijaabada caafimaad iyo wax walba process uu dhammaystiro. Haddana rasmi ayaana lagu soo bandhigay xidigani. Qandaraas 5 sano ayuuna u saxiixay, 45 milyan ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool ee kusoo qaadatay. Waa kan kala baxnaan keliya, xidigani Liverpool ayuuna hadda ka mid noqday, wuuna u saxiixay, si official ah ayaana loo soo bandhigay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United xidigeeda Sofyan Amrabat wax walba oo u dhexeeyey labada naadina dukumentiyada dhammaanna waa la saxiixay. Keliya asigana waxaa la sugayaa in lasoo bandhigo. Howaal inta barnaamijkan aqrina laga yaaba in lasoo bandhigo. Haddii ay dhacdo waana soo qaadan doonaa sawirkiisa muujinaya in lasoo bandhigo. Haddii ay dhici weysana, koley barnaamijyadeena dambe ayaana kasii dhigan doonaa. Marka Amrabatna waa lagu kala baxay heshiiskiisa. Barnaamijkeena kii kasii horey ayaan kaga hadalnay. Hadda waxaa la sheegaya qandaraaska ciidigaani xitaa wuu saxiixay, qalinka ayuu ku duugay. Keliya in si rasmi ah loo soo bandhigay ayaana dhiman mooye, xidigani waa lagu kala baxay Sofyan Amrabat, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, shaxiixyo, micnaha heshiisyo la yaab leh ayaa dhacay, taasoo ku aadan in kooxda kubadda cagta AC Milan ay gacanta kusoo dhigeen ninka lagu magacaabo Luka Jovic. Waa lagu kala baxay, rasmi ayayna uu soo bandhigtay kooxda kubadda cagta AC Milan Luka Jovic. Markii uu burburay heshiiskii Mehdi Taremi, waxay u weecatay sida ugu dhaqsiyaha badan in ay kala soo wareegaan Luka Jovic kooxda kubadda cagta Fiorentina. Amaah ayayna kusoo qaateen xidigan oo hal xil ciyaareed ah. Milan marka weerar ayay u baahneyd, maadaama Olivier Giroud keliya ay haystaan. Haddana waxay kusoo darsadeen xidig lagu magacaabo Luka Jovic. AC Milan ayaana xidigan oo ku biiray. Nambarka 15aad ayaana loo xiray xidiga lagu magacaabo Luka Jovic. Marka AC Milanna waa saxiix yaab leh ayayna ka sameey, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, deriskeeda Inter Milan ayaana si rasmi usoo bandhigtay ninka lagu magacaabo David Gilazan.
Keliya ninkani wax walba process ina wuu dhammaaday, keliya in si official loo soo bandhigay ayaana dhineed, waana la soo bandhigay. 2 sano ayuuna qandaraas u saxiixay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Marka xidigana Ajax ayuuna kaga yimaaday, heshiiskani waa lagu kala baxay, waa suuq waxyaabihii ka dhacayana qayb ka ahaa, official ayaana loo soo bandhigay sida Inter pagekeeda lagu soo daabacay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United iyadana si rasmi ayay usoo bandhigtay Sergio Reguilon, maadaama barnaamijkeena kii kasii horeeyey uu ku dhowaa keliya in lasoo bandhigo. Haddana xidigana waa lasoo bandhigay. Heshiis amaah ayay kooxda kubadda cagta Manchester United ay kusoo qaadatay, kooxda Spurs ayayna kaga soo qaadatay, si rasmi ah ayaana loo soo bandhigay. Dhigeeda xitaa Manchester United waxay heshiis rasmi ay siisay John Evans, kaasoo 36 jir ah. Ninkani kulamadii ugu dambeeyey kulamada pre-seasonka ayuuna qayb ka ahaa kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin heshiiskii rasmiga lagu ballansanaa ayuuna maanta u saxiixay. Hal xil ciyaareed ayuuna usii joogi doonaa oo 2024-ta June ayuuna heshiiskiisa gaarsiiyey. Marka kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna way soo bandhigtay John Evans, waa heshiisyada suuqa ka dhacay ayayna qayb ka ahayd. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa xilli dambe heshiis ku burbur ku dhawaa ninka lagu magacaabo Randal Kolo Muani, maadaama suuqa Jarmalka uu xirmi rabay Eintracht Frankfurt. Xilli uu ku xirmay xidigani ayaana kooxda kubadda cagta ee Paris si adag ay dardargelisay in 90 milyan ay ku wareejisay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Eintracht Frankfurt, 75 oo toos loo siinayo iyo 15 oo gadaal loogu dari doono. Marka heshiiskana burbur ayuu ku dhawaa, laakiin wax walba waa la dhameeyey process. Ninkan xitaa magaalada Paris ayuuna tijaabada caafimaad ugu maray, wax walbana waa la soo gabagabeeyey. Eintracht Frankfurt lacagoodna ayaana lagu wareejiyay. Marka Randal Kolo Muani wuxuu ku dhawaa in heshiiskiisa gebi ahaanba lagu kala baxo, maadaama suuqa Jarmal hal sac caawa uu xirmayay ugu dambeyn, laakiin way soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad ayaa isku diyaarinaysa in ay rikoor lacageed ee horgeyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kaas oo gaaraya 200 oo milyan oo pound inay horgeyn doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Lacagtaana qaata ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Xitaa khubarada sports wax ka qoro, Liverpool chance ugu weyn ayay haystaan, waa xid lacagaha ugu qaalisan ee ciyaartooy lagu gado dunida ayuuna number one ka noqon doonaa haddii ay tan ay dhacdo. Marka Al Ittihad waxay doonaysaa Liverpool in ay ka waasho. Liverpool aad baa lagu waalaa, lacagtaa ma qaadanaa, ninkan waa 30 jir, ma iska dhaafnaa ayayna taagan yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin laga yaabe suuqa lagu magacaabo Sacuudi Carabi 7da Sebtembar ayuu xirmi doonaaye, Liverpool caawa xilliga dambe suuqa kala iibsiga ma dhici doontaa wax shock ah? Kolley wayna arki doonaa, barnaamijyadeena dambe ayana ka dhigan doonaa. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool 200 milyan ayaana la horgeeyey. Marka way ka laabeynaya Liverpool, ama qaata ama iska dhaafa ayaana la leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Al Ittihad xidigani way ku dhow yihiin Liverpool ayaana jawaabta laga sugi doonaa, inkastoo hore uu dhaheen ma iibin doono, laakiin waynu eegi doonaa haddii suuqani uu caawa xirmo oo war laga waayo Liverpool toddobaadka dambe. Kolley war ayaana laga ogaan doonaa haddii lacagahani ee Al Ittihad ka qaadan doonaan, sida wararka ay leeyihiin. Eric Garcia ayaa la yaab ku noqotay in uu Girona ku biiray. Ninkan Arsenal ayaa lala xiriirinaya, laakiin ninkan fursad wuxuu arkay gudaha Spain inuu sii joogo, kooxda Catalan ka tirsan ee Girona ayuuna si amaah uga biiray xidigani kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka dhisan. Dukumentiyadana waa la saxiixay, heshiis amaah ayuuna kula sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Girona, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich heshiis kaani ayaana ka barbaray xidiga João Palhinha. Waa Palhinha oo aan galabta aan dhahnay tijaabada caafimaad waa u maray, keliya waxaa dhiman in Fulham iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ansixiyaan xidigani in kooxda Bayern ay qaadatay. Tijaabada caafimaad xitaa xidigan waa u maray, waana ogeene, laakiin wax la yaab leh ayaa dhacday. Fulham xidig ayay doonaysay oo beddelkiisa way ay waayeen. Bayern oo ninkan micnaha ay doonaysay inay soo bandhigtay waxyaabahaas u qorsheynaysa ayaa la yidhi ciyaaryahanka noo soo celiyay. Marka Bayer waxyaabo naxdin leh ayayna ku noqotay xidigan in ay waayeen. Marka Palhinha gudaha London ayuu kusoo laabtay, kooxdiisa ayuuna qayb kasii noqon doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaana ku dhawaatay in ay Chelsea ay amaah ku weydi ama amaah kaga soo qaadato Trevoh Chalobah. Ma jirto ayaa la leeyahay weli in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku fasixi doonto ama xilli xitaa Nottingham Forest ay baadagoob ay ugu jiraan. Marka ama ninka lagu magacaabo Chalobah waxaa laga yaabaa suuq intuusan xirmin asigana in uu bixi karo, laakiin Chelsea 50 milyan ayayna ku doonaysaa, sida Romano uu soo daawacayo. Juan Mata ayaa ku dhow in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Vissel Kobe. "Here we go," ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiskani waa kala baxnaan. Ninkani wuxuu ka doortay kooxo fara badan ee la soo xiriireen. Fenerbahce dalkaas Turkiya ayuu kasoo tagay, Bariga Dhexe ayuuna markaani doorta, waa kooxdii Iniesta kasoo tagay ayuuna ku biirayaa ninka lagu magacaabo Juan Mata, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Getafe iyo dalkaasi La Liga ayaa isku dayeysay inay qaab amaah kula soo wareegto xidiga lagu magacaabo Mason Greenwood. Ilaa iyo hadda oo koox le ayaa ninkani Manchester United ka hor ninkani suuqa kala iibsiga intuusan ku xirmin ayaana la sheegaya in uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Getafe, laakiin ilaa iyo hadda koox qaadata ayuu waayay. Lazio heshiiskooda waa burburay, haddana waxaa la filayaa in Getafe in ay qaadan karto xidiga lagu magacaabo Mason Greenwood. Koley suuqa weli ma xirmin, waxaa ka hartay hal sac. Halkan sac waxyaabo kasta ayaa ka dhici doono, laakiin ma filayn in kooxo waaweyn ay saxiix sameeyaan. Haddii ay sameeyaan, koley barnaamijyadeena dambe ayaana kusoo qaadan doonaa oo live transfer sacadahan ka dambeeya waxa waaye xilli la seexanaba ma soo jeedi karno. Marka intaan ayaan ugu waaweynay wararka dhanka transferka oo deadline dayga ah. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Ugu dambeyn, waxaynu fiiri doonaa kulamada la ciyaaray England Premier League. West Ham ayaa 2 gool iyo 1 Tottenham ku adkaatay, laakiin kulanka u adkaa waxaa dhexmaray kooxda kubadda cagta Roma iyo AC Milan. 2 gool iyo 1 AC Milan ayaana ku adkaatay, oo taas ay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta AC Milan saddex kulan xiriir ah in ay horyaalka ay adkaanayso. Giroud ayaana 9 daqiiqo penalty u dhaliyey, Rafael Leao 48 daqiiqo shabaqa gaaray, 61 daqiiqo Fikayo Tomori ayaa calaamada caska la siiyey, laakiin Leonardo Spinazzola ayaa 92 daqiiqo kooxda kubadda cagta u dhaliyey Roma. 2 gool iyo 1 ayayna ciyaartaas ku adkaadeen, inkastoo Bigman Lukaku 70kii ciyaarta la keenay, laakiin ugu dambeyn AC Milan ayaana guul gaartay iyadoo kooxda kubadda cagta Roma ay ka adkaatay. Guud ahaan intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.